Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhowo barteena YouTube. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Mustafa Kamaal Ataturk. Waa mid ka mid ahaa madaxdii ugu sharka badnayd ee soo maray dalalka Islaamiga ah, gaar ahaan dalka Turkiga, ninkaasoo gacan weyn ku lahaa burburka ku yimid dowladda Cusmaaniyiinta. Magaciisa oo dhammaystiran waa Mustafa Kamaal Ataturk. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee uu yeesho dalka Turkigu. Wuxuu dhashay bishii Meey 19-keedii sanadii 1881-dii, wuxuuna ku dhashay meel laydhaa Salonika, isagoo geeriyooday bishii Noofembar 10-keedii sanadii 1938-dii, wakhtigaas oo ay da-diisu ahayd 57 jir. Haddaba Ataturk isagoo nin dhalinyaro ah ayuu sanadii 1902-dii ka baxay dugsiga ama iskool dhinaca milatariga ah, wuxuuna in yar kadib bilaabay dhaqdhaqaaqiisa dhinaca siyaasadda, isagoo si qarsoodiya uga mid noqday kooxa mucaarid ku ah dowladdii waddankaas ka talinaysa xilligaas. Muddo kadib Mustafa Kamaal Ataturk iyo rag kale oo ay jaar ahaayeen ayaa u howlgalay siday jilbaha ugu dhigi lahaayeen dowladdii Islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta ee Turkiga iyo meelo badan oo adduunka ka mida ka talinaysay, waxayna raggaasi garab ka raadinayeen dowladihii reer galbeedka. Haddaba reer galbeedku mu'aamarad ay wadeen muddo dheer oo ay kaga tashanayeen sidii ay ku dumin lahaayeen dowladihii Islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta, oo markaas ahayd dowladda Islaamiga ee ugu dambeysay ee ka jirtay arlada. Ugu dambeyn mu'aamaradii way dhigeen. Shirqoolka ay wadeenna waxaa hogaaminayey ninkan la yidhaha Mustafa Kamaal Ataturk, oo ay iyagu soo tababareen, ahna dhalasho ahaan nin Turki ah. Inqilaabku wuxuu dhacay kadib markii uu la galay heshiis reer galbeedka, isagoo usoo diray nin la odhan jiray Ismet Inönü. Heshiiskan waxaa loo yaqaanay Lausanne Agreement. Lausanne waa magaalo ku taala dalka Switzerland. Heshiiskuna wuxuu dhacay bishii Noofembar sanadii 1922-kii ilaa bishii January 1923-kii, waxaana wadagalay qoladii wax inqilaabaysay ee Turkida ahayd iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Hore ayaa loo eriyey markii horeba khilaafadii Islaamiga ahayd ee uu ka ahaa madaxda Suldaan Cabdilxamiid bishii Abril 27-keedii sanadii 1909-kii, laakiin laguma dhawaaqin in la baabi'iyey khilaafadii Islaamiga ahayd ee nin kale uunbay ku bedelayeen oo aan ahayn mid wax qabanaya xilligaas. Heshiiskii lala galay ninkan la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk waxuu ka koobnaa afar qodob oo haddii uu hirgeliyo oo uu fuliyo arrinkaas, waxay reer galbeedku dowladdiisa u ballanqaadeen inay dhinac kasta ka taageerayaan. Waxayna ahaayeen qodobadu sida tan: 1, in khilaafada Islaamiga ee maamulka Islaamka ku dhisan aada baabiiso oo aananu maqal, kitaab iyo sunne ayaa laysku xukumayaa. 2, inuu ka hortago oo uu dumiyo ficil kasta oo laiskugu dayayo in dib loogu soo celiyo khilaafadii Islaamiga ahayd. 3, inuu qaato qaanuunka reer galbeedka. 4, inuu tirtiro waxyaalaha cibaadada khuseeya ee dadku Ilaahay ku caabudaan, sida salaada, soonka, xajka, sakada iyo wixii lamida. Afartaas shardi markaad qaadato ee aad fuliso, ayaan ogol lahay inaannu taageero dhammaystiran ku siino adig iyo dowladaadaba. Wuxuuna ninkaasi qaatay afartii shardi. Bishii Maarch sanadii 1924-kii ayaana inqilaab lagu sameeyey dowladdii Islaamiga ahayd ee Turkiga ahayd, waxaana lagu dhawaaqay oo la caddeeyey fikradda maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiga. Fikraddan Jamhuuriyadda ah maalintaas ayaa la bilaabay, waqti haatan laga joogo 80 sano iyo ka badan. Markii uu horeysaba maxaakiimta sharciga iyo awqaafta Islaamiga ah uu baabiiyey hogaamiye dalka Turkiga ee ahaa Mustafa Kamaal Ataturk, waxaana markaas gaar ahaan sanadii 1925-kii uu soo saaray qaanuun mamnuucaya dhaqanka Islaamka dhammaantii, sida gabdhuhu inay qaataan xijaab iyo ninku inuu qaato kuufiyad, cimaamad iyo khamiis iyo wax kasta oo dhaqan u ahaa ummadda Islaamka.
Wuxuu sidoo kale amray inay dadku qaataan dhaqanka reer galbeedka oo raggu qaataan koofiyadaha afka dhuuban ay sameeyaan shirkadaha reer Yurubku, oo uu ka tago koofiyadda cad. Haddana waxa uu soo rogay qaanuun sheegaya inay dadku joojiyaan salaanta Islaamka ee ah "Assalaamu calaykum", laguna bedelo "hello" amba "hi" amba madaxun laysku ruxo. Sanadii 1928-kii ayuu haddana hogaamiyey Mustafa Kamaal Ataturk soo rogay sharci kale oo sheegaya inay tahay mamnuuc in la dhigto shareecada Islaamka ama in la barto Qur-aanka. Wuxuuna soo rogay haddana oo uu ka dhigay mamnuuc in afka Carabiga ah lagu adimo, taas beddelkeeda Turki lagu eedaamo laguna adimo. Wuxuu soo saaray inay ragga iyo dumarkuba dhaxal ahaan siman yihiin. Waxaa kaluu soo saaray inay ninka mamnuuc ka tahay guursashada dumar fara badan. Wuxuu haddana soo saaray in luqadda Turkiga xuruufteeda ka bilaabmi jirtay dhinaca midigta ee u qormi jiray sida Carabiga ah la bedelo, loona bedelo Laatiini, taasoo ka bilaabmaysa bidix. Yaab. Waxaa kaluu soo saaray in maalinka Jimcaha ay tahay mamnuuc in la nasto, Jimcuhuna yahay maalin shaqo, beddelkeeduna yahay in la nasto maalinta Axadda. Wuxuu haddana soo rogay sharci ah in aan la xaji karin, cidda aadana ay mutaysanaysa ciqaab. La soco qeybta labaad ee taariikhda Mustafa Kamaal Ataturk iyo burburka uu geystay dowladdii Turkiga ee Cusmaaniyiinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.